Adduunka waxa ugu xun oo qof dareemo waxaa waaye guul kasta ood gaarto ina aadan helaynin qof ku dhaha "Ah, bravo, waad fiican tahay, hore u soco."
Muscab.
Yani wax walba oo samayso, dadaal kasta oo samayso, juhdi kasta oo samayso, tamayus kasta oo samayso, qof ku dhahaya "Waad maasha Allah, wiilkayga ama gabadhayda, waad mahadsan tahay, hore u soco" ma jiro.
Ama kugu faanay oo
Ama kuu faanay ma jiro. Ha, yani waxyaaba aadka u adag ee nolosha aan dareemay ka mid tahay. Marka maanta aad guul gaarto, lambar koowaad gashay, darajo fiican baad keentay, shaqaad qabatay, wax lagu faanaad samaysay, cid waxaa tahay ciwaan la'aan, adres ma lihid, qof kugu faanay ma jiro. Waxyaabaha aan ka dareemay ayay ka mid ahayd. Jaamacadda markaad dhamayso marka, waa mid ka mid a mowqifyada nolosha ugu adkaa ee soo maray shakhsiyan. Aniga markaan jaamacadda ka baxay, hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn.
Yaa Rabbi.
Bimacnaa cinwaan iyo guri iyo qof aan ka maqnahay oo u laabanay ma jiro. Qof aad ka maqan tahay
Ma jiro.
iyo qof ku sugaya iyo qof ku dhahaya waa daahday iyo qof ku dhahaya maxaad qabtaa iyo qof ku dhahaya xaaladaadu say tahay ma jirto.
Qofka soo jeegareynaya xataa dhinaceeda ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro.
Atamarad caleyh xataa.
Haa, fiiri, iyo xitaa qof aad u calaacasho. Fiiri, maxay agoonta u tamyiizaan? Agoontu maxay macnaha dadka doorka u qaataan?
U horeeyaan.
Markaa jaamacadda dhammeeyey, meel baan fariistay. Habeen waan xusuusta, aad iyo aad baan u ooyay. Haa. Sababtoo ah xitaa qofka hadduu hooyo leeyahay
Weli wuu cayntaa.
Wuu cayntaa. Haa. Laakiin maxay dhanka kalena fursaday leedahay. Markii lasoo laabto oo qofka gurigiisa kusoo laabto, dal waxaan joognaa ay shaqooyinku iska adag yihiin. Qofka aabba markuu leeyahay, saa hadda hore usoo sheegnay, aabbuhu waa shabakad, waa calaaqad, waxaa waaye waa wasaad ah.
Shabakad waa sax.
Yani qof maanta shaqo kasta inaad tagto wasaad u baahan tahay.
In hebel baa tahay.
In ciwaan baa u baahan tahay. Marka qofka aabbaha leh waxaa laga yaabaa in uu sugo aabba shaqa geeya, aabba wax u qabta, aabba garab istaaga. Ama hadduu intaa guriga hadduu haysto, qof meel u socday wuxuu cuna hadduu haysto, waxaa laga yaabaa inuu waqti ku qaato. Laakiin agoonka taa midna ma haysto. Aabbana ma haysatid, gurina ma haysatid markaad rajo tahay. Xitaa haddaad hooyadaa joogto, dee qof intuu tegey oo agoona oo hooyo sugayso oo walaal sugaya, ehel sugaya, markuu soo laabto Fadhi uma yaal, fadhi uma yaal.
Waxa kugu jiro ilxaax.
Saa darteed in badan oo agoonta ka mid ah waxay adduunka ku horumaraan in aysan jirin qof wax ka sugayaan, inuusan jirin qof uu leeyahay maanta noloshaada hebel bay ku tirsanaanaysaa, inaysan aysan jirin.
Dhici.
Waa in nolosha adigu aad la soo baxdid.